Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaanu tilmaamay in hadallada ka soo baxaya guddoomiyuhu ay yihiin guud ahaanba kuwa aan loo baahnayn. Dhanka kale, xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay haddii uu sheegtay Faysal Cali Waraabe inuu siyaasadda ku soo daray guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo weliba xogayaha guud, balse uu noqday xisbiga UCID guud ahaanba mid loo nacay Faysal Cali Waraabe. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ciro iyo aniguba haddaad dayn weyda hadalkaasoo 10 sannadood daba socoto, ku-xigeen baan ka dhigay iyo guddoomiyahan ka dhigay, maantaanu kaaga jawaabaynaaye waxaanu kaa dhignay murashax madaxweyne laba goor oo isku xiga, oonu kuu xidhnayn, oonu xisbiga kula soo saarnay, oonu intaasoo dhan kula soo shaqeyn, oo si daacadnimaa kula soo shaqeynay. Labadii goorba sidii madaxweynuhu sheegay ummaddaa uf ku tiri, annaguse kumaanaa odhan, waanu ku sharaxnay. Abaalka intaa ka badan eed naga doonaysaa, ku-xigeen baad noo sheeganaysaa iyo guddoomiye wakiilo, annaguna madaxweyne qaran baanu sinin. Ninkaaga waxaasoo dembiya lahaa kol hadday ummaddiisa cafisay ha laga dhigaanu sinin, bal inuu waayeel noqdo wixii Ilaahay ka daweeyo. Halkeenu ku geyn lahayne ka badan xisbigii baad nagu qabsatay, waanu kaaga tagnay, kugumaanaan ashkatayn, halkaasaanu ka baxnay. Markii la yidhi shir iskugu yimaada, war nabadgelyaanu nidhi, ninkaayaynaan murmin. Halkeenu ku geyn lahayn eed naga rabtay inaanu ku geyno? Abaalkaad gashay eed Somaliland u gashay ee aad madaxweynaha kaga doonaysaa, ma babsaasidii aqoon-yahankii reer Somaliland aad jeelka ku gurtayba? War haddii lagu saamaxay, Ilaahay ku mahadi, Ilaahay ku mahadi, oo maanta aan cidi ku daba socon, Ilaahay ku mahadi. Waxaana kuu sheegayaa anigoo aan dheeraynayn, maanta jaanis waxaa kuugu dambeeya Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu isku ahayn xisbi, dhaadhici maayo, laakiin waxaana weli ilaaweyn ayaantii ambasadar uu kula hadlaayey, waxyaabuhu kaala hadlaayay. Waxaan isleeyahay xanuun buu ka qaaday Siilaanyo inacan horaaday. Sidaasaan aanu aaminsanahay sidii dhaqankaagu ahaa iyo dhibtii aad ku haysay 8dii sannadood uu ahaa mucaaridka.
Inta badan xisbiga Wadani iyo weliba xisbiga UCID ayaa waxaa jirta inuu ka dhexeeyo xanaftan siyaasadeed iyo weliba hadallo kala duwan oo ay isugu jawaabaan, iyagoo inta badan is-eedeeya.